Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimeynta, qadarinta iyo qaayaha badan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka oo hadahan oo kale aad kala socotaan istuudiyaha koowaad ee aan ku leenahay caasimadda Hargeysa. Wartabinta wakhtigan waxa u diyaara anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland ayaa furay kulan muhiim ah oo lagu tayeynayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee ka baxa warbaahinta qaranka. Maxamed Dhembiil ayaa warkani inooga diyaariyey.
Markaa masaajidka aan fadhiisanayaa dabcan dee stuudio maaha, debadda waxaa ka qaylinaya riyihii, dameerihii. Markaa waxay kalifi jirtay dad inaan debadda dhigo, aan idhaahdo bal hadda waxay iga ilaalisaan waxaa ciyaya.
Xukuumad ahaan, siyaasadda madaxweynaha iyo ta xukuumadduba waa kor u qaadidda kitaabka Ilaahay.
Kulan muhiim ah oo lagu shaacinayay tayeyn iyo kordhin waqti oo lagu sameynayo barnaamijka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee ka baxa warbaahinta dowladda ayaa lagu qabtay xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimayaasha waaxyaha idaacadda iyo telefishinka qaranka, iyo Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo muddo gaadhaysa 35 sano soo waday barnaamijka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ee sida joogtada ah uga baxa warbaahinta dowladda. Ujeedada kulanka ayaa ahayd in dib u eegis lagu sameeyo qaabka loo soo saaro, tayada iyo dherarka daqiiqadaha uu soconayo barnaamijku, iyadoo la doonayo in loo sameeyo hab casri ah oo la jaan qaadaya horumarka tiknolojiyadda iyo baahiyaha bulshada, islamarkaana sii xoojinaya doorkiisa wacyigelineed iyo diimeed. Agaasimaha waaxda idaacadaha Cabdirasaaq Cismaan iyo agaasimaha telefishinka qaranka Maxamed Axmed Cabdilaahi Shabeel oo hore isagu usoo maamulay idaacadda Qur-aanka Kariimka ah ayaa kulanka ka sheegay muhiimadda ay leedahay in barnaamijka loo sameeyo qaab cusub oo tayo leh, maadaama uu yahay barnaamij ay bulshada Somaliland si weyn ugu xidhan tahay.
Ujeeddada maanta kulanka aynu fadhino, wasiirkaa faahfaahin doona, runtii waxa weeye tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo idaacadda Raadiyo Hargeysa aad ka dhegeysanaysa muddo dheer oo ilaa 91-kii uu sheekhu soo waday ilaa 90-aadkii, inaynu maanta tayeyntiisa iyo markaasi horumarintiisa aynu ka hadlayno, oo ah sidii barnaamijkaasi uu noqon lahaa barnaamijka tafsiirka Qur-aanka Kariimkii mid xagga dhegeysiga ka taya wanaagsan iyo xagga duubista waqtigan wax ku kordhin doono.
Maanta waxaa farxad kale ah inuu wasiirkii wasaaradda warfaafintu isagii doonayo tafsiirkii in la tayeeyo cod ahaan iyo wakhti ahaan iyo tayo ahaanba. Taasina waa mid kale oo guula. Waxay muujinaysaa un dhabar adayga iyo muhiimadda dacwaddan iyo diintan iyo qur-aankan in la fahmo. Tafsiirkan cusub wuxuu kaga duwan yahay tafsiirkii hore wakhtiga marka laga tago, tayiinta codadka iyo tawjiihaad fara badan oo fahamka aayadaha qur-aanka ah, oo sheekhu intuu dhowr aayadood israaciyo ayuu wixii laga qaadanayo aada u dul istaaga kan cusub.
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo muddo dheer bulshada usoo gudbinayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ayaa ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu barnaamijku soo maray iyo isbedelada ku dhacay habka duubista iyo tabinta barnaamijka muddadii dheereyd ee uu soo tabinayey, isaga oo mid mid u dul istaagay faraqa tiknolojiyadeed ee uu soo maray nidaamka iyo qalabka lagu duubo barnaamijkaasi.
Saaka waxaa la igu yeedhay in tafsiirkii hore soo soconayey 36 sano ee kan cusub lagu bedelo, dadkana la ogeysiiyo dabad iyo gudaba si ay ula socdaan. Waktigii hore waxaa lagu duubi jiray tanoo maydhaxdiya, waa lasoo dhaafay oo waxaa ku xigay kaasidkan oo ah tafsiirka kii ugu horreysay aan ku bilaabay, iyo rikoorhkii keebcasaha ahaa ama rikoorhkiina waa kan oo isaguna kaasaa berigii hore aan ku duubi jiray, iyo bayteriyadii abuumaroodiga ahaa oo iyagana la gelin jiray. Waxaa kusoo xigay CD-ga, waxaa kusii xigay flash tan yar, waxaa kusii xigay harddiskii iyo bahalkii memory-gii. Imikana waxaa la marayaa dee applicationo qaar kale oo aynaan filayn oo kasii yaa badanina way ku xigi doonaan adduunku halka uu marayo. Runtii waktigaa hore wax waliba way iska adkaayeen. Qolada warbaahintae berigaas 91-kii bishii 11aad ba ahayd, Waxay codsadeen inay waxba ma hayno, waxaa loo baahan yahay barnaamijyo diyaarsan inaad sheekhow keento. Culimo badan baa shiray, aniga ay xil saareen oo yidhaahdeen adigaa baludaa yare hawshan fuli. Markaa waxay yidhahdeen wax diyaarsan baanu rabnaa. Taasi markaa waxay keentay inaan anigu rikoorhkaana qaato, masaajidna fadhiisto, baytariyadiina soo iibsado, cajaladana soo qaato, iyadoo weliba dad muxsiniin aan la kaashanayo. Markaa masaajidka aan fadhiisanaya dabcan dee stuudio maaha, debadda waxaa ka qaylinaya riyihii, dameerihii. Markaa waxay kalifi jirtay dad inaan debadda dhigo, aan idhaahdo bal hadda waxay iga ilaalisaan waxaa ciyaya, mararka qaarkood aan kusoo celiyo. Taasaa markaa waxay keentay mararka qaarkood in dib loo celiyo, la idhaahdo bal sanqarh badan iyo codad iyo waxbuu yeeshay, wixiina idaacad baa laga sii daynayaa, dib ugu soo celi. Markaa rafaadkaasi kadib dee alxamdulilah Ilaahay waa saldhigay, waana fadli Ilaahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, oo isagu lahaa hindisaha dib u habeynta iyo horumarinta barnaamijkan qiimaha badan, ayaa sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisa ay ka go-an tahay kor u qaadista iyo tayeynta barnaamijyada muhiimka u ah bulshada, gaar ahaan kuwa xoojinaya fahamka diinta iyo akhlaaqda wanaagsan ee ummadda. Wasiirku waxa uu tilmaamay in dib u habeynta barnaamijka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ahi ay qayb ka tahay dadaalada lagu horumarinayo warbaahinta qaranka si ay u noqoto mid si tayo leh uga jawaabta baahiyaha bulshada, iyadoo la ilaalinayo nuxurka iyo ujeedada diineed ee barnaamijkaasi. Barnaamijka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah ayaa muddo dheer qeyb muhiim ah ka ahaa warbaahinta qaranka, isaga oo malaayiin dhegeystayaal iyo daawadayaal ah usoo gudbinayay fahamka iyo tafsiirka aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee Ilaahay.
Xukuumad ahaan, siyaasadda madaxweynaha iyo ta xukuumadduba waa kor u qaadidda kitaabka Ilaahay. Hadda waa barbilowgii labaad ee barnaamijyada ugu culus cilmiga laga faa'iideysto ee Raadiyo Hargeysa iyo raadiyaha Qur-aanka iyo TV-gii qaranka ka baxa ee Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dareer muddo 35 sanadooda daadihinaya. Waxaa hadda mar noo wada bilaabmayo in Ilaahay ugu mahadnaqaynaa duubistii xufaadda Qur-aanka oo aan barnaamijkiisii madaxweynuhu uu iba furay, iyo maantoo bartan aanu ku iba furayno barnaamij kale oo taariikhi ah oo 35 sano Raadiyo Hargeysa ka baxayay oo tafsiirka Qur-aanka. Marka awel waktigu wuxuu ahaa 15 minid, laakiin maanta waxaynu ka dhiganaa 20 minid, maadaama oo 35 sano 15 minid uu kusoo socday, tafsiirkuna tafsiir hore ahaa, tafsiirkii ugu dambeeyey sheekha oo runtii sidaa Sheekh Shabeel sheegay faa'iidooyin fara badan iyo fariimo culculus laga faa'iideysanayo oo diiniya. Habka sheekhu u duubayna ka duwan yahay hanaankii hore, oo sheekhu de hadda wuxuu inoo sheegay in kuwa hore kaaseed gacantiisa oo dee bartan taariikhdii taallo oo masaajidka uu isagu ku duubi jiray, laakiin hadda isagii oo hab digital ah loo duubay. Guud ahaan 242 dirsi ayaa sheekhu ka sii daayaa bishii telefishinka qaranka, idaacadda Qur-aanka iyo Raadiyo Hargeysa. Waa aqoon ballaaran, waana 50% barnaamijyada baxa ama 60% state media ama warbaahinta dowladdu gacanta ku haysa ka baxa. Kuwa kale ee gaarka loo leeyahayna khayrka uu ka baahiyo waynu ognahay. Dhegeystayaasha barnaamijyada diinigaa ku xidhan, gaar ahaan tafsiirka, waxaan ugu bishaareynaynaa, una sheegaynaa, ogeysiinaynaana in tafsiirka 20 minut noqon doono oo labada idaacadoodba uu si joogtaa iyo si siman oo iskumara uga bixi doono insha Allah. Waan u mahadnaqayaa kaydka bartan yaalla inay madaxda raadiyuhu ilaaliyeen. Waa kayd taariikhiya, madxaf baanu u samayn doonaa gaara. Markaa sharaf bay tahay in dee idaacaddii iyo dowladdiiba maanta u heelan tahay Qur-aanka Ilaahay.
Jaamacadda Camuud ayaa dalacsiisay 68 shaqaale oo codsaday aqoon kororsi ay u sameyso jaamacaddaasi Camuud.
Jaamacadda Camuud ayaa qaaday tallaabo lagu tayeynayo tacliinta, waxayna maanta darajadooda dallacsiisay 68 xubnood oo ka mid ah 99 xubnood oo dallacsiinta aqooneed codsaday kadib markii ay buuxiyeen shuruudihii looga baahnaa. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta Jaamacadda Camuud ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxda iyo mas-uuliyiinta jaamacadda oo uu hogaaminaya guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofeser Maxamed Muuse Jibriil, iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn xafladda waxaa ka hadashay agaasimaha xafiiska cududa shaqaalaha ee Jaamacadda Camuud, Marwo Yurub Cabdiraxmaan, oo ka warbixisay hanaanka dallacsiinta iyo qiimeynta shaqaalaha.
Koobnay lixdaa xubnood muddo hal sano ah ayay kasoo shaqaynayeen inay hawshaynu maanta u fadhinaay hirgasho, inagoo adeegsanaynaa siyaasadda horumarinta iyo darajaynta ee jaamacadda. Waxaa la hirgeliyey in la sameeyo tiirarkii lagu kala saari lahaa shaqaalaha maanta halka fadhiya. Tiirarkaasi waxay inoo hirgeliyeen in darajadaa maanta la bixinayaa ay tahay darajo ku timiday cadaalad, inay tahay darajo ku timiday qof kasta iyo wixii uu soo qabtay. Qof kastaba CV aad leedahay baad noo soo dirtay, CV-gaagii baa la akhriyey, CV-gaagii baa la tix raacay, wixii kuu soo baxayna waa wixii maanta aad halkaa ka helayso. Shaqadaynu maanta qabanaynaa waa darajayn. Darajo hore umaynu lahayn, soo ciidanka lama darajeeyo. Maantaan darajo qaadanayna. Maanta wixii ka dambaysana waxaynu heli doonaa qof kastaaba inuu helo kobac la xidhiidha darajadaas.
Sidoo kale waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Maxamed Muuse Jibriil, guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Camuud, Saleebaan Axmed Guuleed, iyo madaxda kale ee Jaamacadda Camuud, kuwaas oo tilmaamay ahmiyadda ay bahda tacliinta u leedahay tallaabadan ay qaaday Jaamacadda Camuud, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mudanayaal iyo marwooyin, hadda waxaan idiin sheegayaa natiijada guud ee munaasabaddan, tirada guud ee xubnaha helaya dalacsiinta iyo darajada. Tirada soo gudbisay codsiyadu waxay ahaayeen 99. Waxay kala yihiin afar heer oo aqooneed: laba qof oo noqonaya full professors, toddoba aqoon-yahan oo noqonaya associate professors, 32 xubnood oo noqonaya assistant professors iyo 27 xubnood oo noqonaya senior lecturers. Labada full professor waxay astaan u yihiin heerka ugu sarreeya ee aqooneed iyo khibrad. Toddobada associate professor waxay muujinayaan aqoon-yahano sii xoojinaya hogaaminta iyo wax soo saarka aqooneed. 32-ka assistant professor waxay ka turjumayaan jiil aqoon-yahano ah oo soo kobcaya, halka 27-ka senior lecturer ay yihiin qayb muhiim ah oo ka mid ah lafdhabarta waxbarista iyo tayada tacliinta. Aqoon-yahanada markaa halkan jooga waxaan leeyahay hambalyo.
Taariikhda Jaamacadda Camuud waa taariikh dheer, dhinacna ka gaaban. 29 sano ama 30 sano waa muddo kooban, haddana oo waktiga marka la eego waa muddo kooban, haddana waxaa intaa inoo qabsoomay ayaa aada u badan oo aanad ku qiyaasi karin muddadaa yare muddada ay jirtay. Maanta halka aan maraynaane lagu bixinayo PhD, maalinta diplomaan ku bilaabayna af Ingiriisi la baraya ardayda, maantana PhD candidates iyo PhD, full PhD baynu halkan ku bixinaynay. Waa mahad Ilaahay.
Inigana waxaynu leeyahay hambalyo. Horta meel waxaa lagu gaadhaa kolkaad doonayso inaad meel gaadho, samir baa lagu gaadhaa. Waa la kala saaray. Halkaad doonaysay haddaad gaari weyday, dee berriba waa la kala saaraye. Samir baa la yeeshaayo, waxbaa la qoraa.
Rabaa dee dadaalka inaad sii kor u sii qaadaan, jaamacadda magaceeda aada kor u qaadaan, bulshada magaceedana kor loo qaado. Marka meel ugu fiican baad maraysaa run ahaantii.
Runtii waxay ahayd arrin xanuun inagu haysay muddaba, ma garanaysa, oo ciddii inoo timaado jaamacadaha adduunka ay su-aal inaga weydiiyaan oo yidhaahdaan: "Imise professor baad leedihiin? Imise associate baad leedihiin?" Yacni marmarka qaarkood dee waxaan ugu jawaabno waanu garan weynaa. Gebigeennuba dee professor baynu wadahay. Maanta tii baynu ka baxnaa inaynu ka baxno oo professorkii dhabta ahaa, associatekii professorkii dhabta ahaa aynu yeelano sida jaamacadda adduunka.
Guddoomiyaha maxkamadda rafacaanka ee gobolada bariga ee Somaliland ayaa xadhiga ka jaray maxkamadda degmada Kalbare.
Guddoomiyaha maxkamadaha racfaanka gobolada Togdheer, Saraar iyo Daadmadheedh ayaa gaadhay degmada Kalbare ee gobolka Togdheer, isagoona xadhigga ka jaray xafiiska cusub ee maxkamadda degmada Kalbare. Tallaabadan ayaa qayb ka ah qorshaha lagu xoojinayo nidaamka garsoorka ee kor loogu qaadayo fidinta adeegga cadaaladda, taasi oo looga gol leeyahay in garsoorku u dhowaado bulshada deegaanada ka baxsan gobolada. Munaasabadii loo sameeyey furitaanka xafiiskani cusub waxaa guddoomiyaha maxkamadaha racfaanka ee gobolada Togdheer, Saraar iyo Daadmadheedh, Sheekh Barkhad Isaaq Barre, ku wehelinayay maamulka degmada Kalbare, garsoorayaal, mas-uuliyiin kala duwan, odayaasha iyo waxgaradka bulshada degmada Kalbare. Guddoomiyaha maxkamadaha racfaanka ee gobolada Togdheer, Saraar iyo Daadmadheedh oo madasha ka hadlay ayaa si qoto dheer u sharaxay ahmiyadda uu xafiiskani u leeyahay nidaamka dowladnimada, amniga, sarraynta sharciga iyo fududaynta cadaaladda. Guddoomiyaha maxkamadaha racfaanku wuxuu dardaaran adag u jeediyey garsoorka iyo howlwadeennada loo xil saaray maxkamadan, isagoona faray inay dhowraan daacadnimada, aqoonta shaqada iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta si bulshadu ay u hesho nidaam cadaaladeed oo hufan. Sidoo kale waxa uu bulshada faray inay garab istaagaan sharciga, lagana fogaado wax kasta oo wiiqaya cadaaladda.
Waana meeshii u baahnayd in maxkamad looga jaro xadhigga si ay ula shaqayso laamaha garsoorka ee ka shaqeeya Somaliland.
Taasoo tallaabo muhiim ah helitaan cadaalad, kala dambeyn iyo adeeg bulsho oo loo soo dhoweeyo shacabka. Waxaan leeyahay cadaaladdu waa tiirka ay bulshadu ku taagan tahay. Marka cadaaladdu xoogan tahay, kalsoonida iyo nabadduna way xoogantahay.
Inaa cadaaladda noogu shaqayn doontaan iyo sinaan.
Guddoomiyaha maxkamadda waxaan leeyahay inaad hawl culus baa lagu dhiibay, hawshaa culus horta Ilaahay ah kuu fududeeyo kuguna asturo.
Waxaanu kugu ducaynaynaa Ilaahay inuu xilka ku asturo. Sheekh Barkhad laftiisa ay ka fududaan doonto iyo culaysyadii miyiga kaga imanayay ay ka qaabili doonto degmadu.
Ciddii is haysata iyo ciddii magaranaysa maxkamad u baahaniba waxay qaban jireen maxkamadda Burco ayaa la isla qaban jiray. Waa alxamdulilah mar haddii lanaga soo furtay.
Waan soo dhaweynayaa inuu guddoomiyihii xadhigga ka jarayo racfaanka gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh, oo ah qofkii ugu sarreeyey ee xukumayey garsoorka gobolka Togdheer iyo Daadmadheedhba. Waxaan mahad labaad u celinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo ii soo magacaabay xilkan. Waxaan rajeynayaa xilkan lai magacaabay inaan si cadaalada oo kala hufan inaan ummadda ugu shaqeeyo.
Runtii waxaynu uga mahad celinaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha maxkamadda rafcaankaba. Waxaa aada loo ballaariyey in degmooyinkii la wada magacaabo dhame ay maxkamad helaan si ay isugu filaadaan. Waxaa kaloo runtii isagana laydin soo magacaabay nin shiikha oo runtii nin oday ah, runtii aanu ku kalsoonahay inuu shaqada si hufan oo odaynimo leh oo dhexdhexaadnimo leh waayilnimana uga soo bixi doono insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Maanta waxaanu idinku nimid annagoo ah garsoorkii goboladan Togdheer, Daadmadheedh iyo Saraarba ka wakiila in aanu maxkamadan furno ku taala degmadan Kalbar. Iminka gobolkan Togdheer, gobolkaa Daadmadheedh iyo gobolkaa Saraar waxaa ku yaala 21 maxkamadood. 21-ka maxkamadood ayay tiinina 21 maanta ku noqotay. 20 baa idinka horreeyey. Kala eego toddoba mooyaane, inta kale intii guddoomiyaha maxkamadda sare joogay ayaa la furay. Waxaana loo furay in dadkii loo dhoweeyo garsoorkii. Idinka laftigiina, dadka odayaasha deegaankana iyo maamulka iyagana waanu mahadnaqanaayo, dee juhdi bay bixiyeen inay noo yimaadaan, dhowr jeerna hor joogaan, noo yimaadaan, codsadaan, guddoomiyihii maxkamadda sare u tagaan si ay deegaankoogan ay wakiilka ka yihiin ugu heli lahaayeen adeegii garsoorka. Waa xil weyn xilkaa iminka loo magacaabay maxkamadda aan furaano uu garsoore ka yahay, waa arrin weyn. Isna waan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilkaa way. Garsoorku waa hawl adag wey. Sidii awal hore aad ugu shaqaynayseen degmadani eed garta u qaadayseen, iminka gartun baan idinka caawinay. Waa gartii oo sharciyeysan oo kii idin diida dowladdu idiin qabato, kii aad u yeedhanaysiin aanu idinku yeedhno, aad markaa maxkamaddiisa aad awalba u caawinayseen aad ula shaqaysiin idinka iyo guddoomiyaha degmada, maamulka degmada iyagana xil gaaraa saaranoo. Dee shalay haddii ayna maxkamadi jirin, maanta maxkamad baa timid. Maxkamaddana waxaa la doonayaa in booliskii oo iyagana aan aada ugu mahadnaqano iyo idinka inay hareeraha iska taagtiin, maamulkii iyo odayaashiiba. Kolley waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobkaa kale aad tirahdeen xagga dhis baan u baahannahay. Dee waa la dadaali doonaa, waddankeenu maanta wuu socdaa. Halkan aan joogno haddii aad tirahdeen maanta waa ku meel gaadh, insha Allah waan heli doonaa. Guddoomiyaha degmada iyo maamulkana waxaan leeyahay dhulka idinkuna diyaariya, waa la iskaashan doonaa, waa la dhisi doonaa insha Allah, rajo weyn haddii Ilaahay yidhaah. Guud ahaan waad mahadsan tihiin. Dadaal iyo waddankeenna iyo daacad iyo cadaalad iyo Allah ka cabsi ayuunbaa inoo ballanaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Burco.
Warkii oo aad kala socoteen stuudiyaha koowaad ee aanu ku leenahay caasimadda Hargeysa, akhyaarta qiimeynta, qadarinta iyo qaayaha badanow, waa nageyntaasi. Inta aynu warkan iyo warar kale isugu iman doono saacadaha soo socda, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo akhyaartii kale oo idinkaga tegaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.